Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id qabtay ayaa taageero u muujiyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo maalintii shalay sheegay in dhaqaalaha dalka kooto lagu xidhay magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Waxaana xildhibaanadani xukuumadda iyo baarlamaanka u soo jeediyeen in xeerkaa laga saaro shuruucda dalka. Xildhibaanadani uu helinayay maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa xusay in loo baahan yahay in gobol walba la siiyo xuquuqdiisa.
Shirkaa jaraa'id inuu ahaa inaannu taageero ugu muujinno maanta halkan haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco oo uu annaga nagu matelayey xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Xaq baanaanu u leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cashuurta adhiga iyaga naloo sii daayo gobolku waxbuu noqonayaa. Waar mijinta qaadee lagu cuno Burco, Gabiiley baa lagu cashuuraa, Burcana waa lagu cunaya, xashiishkeediina annaguna haystaa iyo dhibaatadeedii. Waxaanu leenahay 8 6 sannadood baanu daba soconnay adhigaa cashuurtiisa aanu lahayn. War transit law ha naloo sameeyo, haddaan cashuurta loo sii daynayn transit law ha naloo sameeyo oo dib ha loo eego. Baarlamaanka qof qof baanu isula taagnay, madaxweynayaashii waanu u gallay Muuse Bixi ka horreeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa dib ha loo eego, baarlamaanka hordhig faalidkaa gobollada bari ay qabaan iyo wax wada lahaansha la'aantaa ka jirta dalkeenna. Qaylo dheer baanu ka dhignay, maayarkaanu ku taageersannahay, ku-xigeenkaanu ku taageersannahay.
Waxaa la yaab leh iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla, waxaad mooddaa inay kala dawladii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaadiro. Waxaa la yidhaahdaa niskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxaa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro. Waxa quraha dalka wax lagu cashuuro waxa weeye Kalabaydh iyo Berbera iyo Hargeysa. Hargeysana airportadii dalka loo xidho keligeed baa qaadata airportka Hargeysa. Dekadu wax ka soo galaana waxa weeye bahashaasoo qura. Laascaanood baa jiri jirtay iyana oo laabaxii ka yimaada Puntland, iyana dagaalkaa xidhay. Markaa dalku wuxuu noqday saddexdaa degmo oo midna airportka tahay, midna wajaa Kalabaydh tahay, midna ay tahay. Dee waxa weeyaan naasnuujin. Marka hore Samson baa ku dagaalami jirtay, iminkana dee Muusun baa ku dagaalamaya.
Barasaabkii la odhan jiray Yamaarug iyo barasaabkii la odhan jiray Ramaax, Gabiley maxaa lagaga beddelay? Taa ma la is weydiiyey marka hore? Kastamka Balligubadle maxaa wax loogu oggolaan waaye? Muuse Biixow, maalintaad qabsatay magaalada ee waddanka qabsatay, bari dagaal baad gelisay, dagaal yaad bari gelisay. Shilimadana galbeed ku soo ururiyaa tiri, shilimadana galbeed ku soo ururiya. Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay. Haddaan kuu noqonay tirashaygii jiifkahaa iyo kii jooggahaba aan kuu noqonay, haddaan le reer bari aad leedahay inay bari wixii iga xigaa way tirashay tirashay ku ahaan mayna, wallahi halkaagay kugu imanaysa. Cashuurta dalka ha laga sinaado, xeertu alif hala bedelo, xeerka mideynta cashuuraha hala bedelo, gobol waliba iyo degmo waliba waxay xaq u leedahay qaad.
Inaanu ku taageero ama ku siboodno maayarka magaalada Burco oo ah maayarkii aanu doorannay oo nagu matelaya shirka jiraad uu qabtay shalayto kuna qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ku jooga howl shaqo oo aanu cod gaaba ugu doonno dadkiina soo doortay waxay ay tabanayaan. Waxaan leenahay annagoo maanta ka mas-uula degmada Burco, kabaasigeeduna uu yar yahay, waxaanu maanta aanu qaadnay gacanteedu gaadhaa waxa weeyaan waa ardiyadda. Cashuur kaloo maanta gacanta ugu jirta ma jiro.
Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaas Somaliland la wada leeyahay maaha, war hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolku ku hadlay.
War gobolkan Togdheer Ingiriiskii wuxuu ahaa gobol, dowladihii iska kala dambeeyey Soomaaliyana wuxuu ahaa gobol. Maanta Burco waxay leedahay oo shacbigeeduna leeyihiin war maxaa siya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.